Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalinimo Sabti ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabtiga waxaa nooga barateen inaan soo gudbino adeegii guriga, laakiin wax badanaa isbedelay, aan rabnaa inaan idinla socodsiino. Maxamedow, waa nala waayey, waana laga daba yimid channelka adigiis ahooba aniga aan meeshaasaan online ku ay moogtahay. Waa liiga daba yimid, maxaa la yidhi Dhaqaaq aad dhaxashidii Nala Dabaal Family maxaad uga soo muuqan la'dihiin? In badan marka meesha dhexdeeda waa ka cilaamiya, waxaan dhahay lugaheena inaan isku toosisanaa rabnaa. Jadwalkii oo muxuu ahaa iskoolka markuu bilaawday isbedel aad u fara badanaa dhacay. Muxuu ahay noloshii xoogaa waxay noqotay sidii loo maareyn lahaa inaan Laisku hagaajiyo.
laisku hagaajiyo. Aad iyo aad.
Kadibna ilmihii oo iskool u bilawday, haddana kaale video waa la duubaa in la yiraaho, way nala adkaatay. Waxaa kaloo haddana jira anii maxay marka qaata albaabkaan isku dhaafnaa oo albaabkan ku sugaa inaan saas isu dhaafno.
Is aragtidii hataa waa yaraa.
is Aragtideena xataa yaraatay oo albaabkaan isku dhaafnaa. Ilmo yarna way noo joogaan, waa ogtihiin. Micraajiray way soo kortay, garguurishay bilowday aad muxuu ahay. Hadda video markaa duuboyno waa la haayaa marima halkan ku hayso, haddii dhulka la dhigo waxaan meelaha dhan ay soo gaaraysaa.
Qasaya, celcelisay u baahan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Ilmihii waa u xiisnay, ilmihii aawe, ilmihii ayaan dhaweed meeshaan ka dhexaadili adigiis oo mogta ama Marimo ama Maymuun ama Manooro. Waa fiicanna, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Sidaa noo soo raadiseen waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Ha, jazaaka Allahu khayr.
Haa, marka
qof walaalo ku jeclaa kusoo raadiyo.
Ahaa, marka muxuu ahaa xoogaa intaas oo saddex channel hogaaminteedii iyo ana intaa maqanayo soo duubi kartid moo, laakiin idinka.
Maya, lan wax walba ma taqaana ciidamada maarata markay dagaalamayaan saraakiil ay leeyihiin oo hogaamiso. Haddii laakiin saraakiishii meesha ay ka maqan tahay, haddaa dagaalkii ay geli lahayn waxay qaban lahayn waa arqaladeena ka noqonaysaa. Laakiin haddii saraakiishooda ay hoos socdaan, ciidamada markaas dhig la qabta male, horey usii galayaan. Marka kanaaladan sarkaalkii hogaaminayay ayaa tahay.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
waa ku Aqoonsanay aniga.
Jazaak Allah khayr, shukran. Shukran. Waxa waaye wixii oo dhanaa hoosta iska soo galay.
Si fiican.
Inaan la kala maareeyo kalandarkii saas loogu kala qoro, la yidhaha maalintaas Nala Dabaala loo duubaa, maalintaas Dhaqaaqa loo duubaa, maalintaas adiga isagoo horta waa online. Mida kale Maxamedna haddana caateeskii maku dartay, iscaateyntii maku dartay? Su-aal lisoo warsaday oo channelka Dhaqaaq na waa ligu soo warsaday, intana waa ligu soo warsaday.
Waa gartay.
Dadkii Dhaqaaq oo dhan waa soo balamiyey iyo adigii soo waxaan dhahay imaada Nala Dabaala Family.
Waa gartay.
Meesha uga jawaabi doonaa. Adi marka iscaateeska maku jirtaa?
Iscaateeska inaan soo galay, inaan ka baxsanahay, dadweynaha ayagaa la warsanay, ila muuqaygaa sheegaya inaan iscaateeska ku jiro iyo inaan ka maqanahay. Marka ayagaa laga rabaa iscaateeska Maxamed wuu ku jiraa.
Maya, Markii lagu arkay waxaa la dhahay Maxamedna maxaa iscaateeska maku dartay Naciimo? Saasay ahayd. Ha, su-aasha waxay ahayd Maxamed asagana iscaateeska maxaa Naciimo maku dartay?
Ma iscaateeska
Way soo noqotay marka su-aasha.
Ma iscaateeska waa wax aad u fiican, qof kastana aan dhahayo iscaatay, rag iyo dumar, qof wax walba ha ahaado. Iscaateeska waa caafimaad, waa fudeed, waa maskaxdaada kuu degto, waa energy, waa farxad, waa qosol. Marka iscaateeska hilibka keligiis mee, arrimo badan kalaa ku hoos duugun haddii la dhexgashid leena fahmay.
Ani marka waa ku kala dhigdhigooya xagga mogtahay, kama maqnaan karin channelka adiga is ahow aada aan maalin walba waa kasoo muuqdaa.
Si fiican.
Weli hadda maalmahan oo aad haddana aan usii mashquulay, Isniin iyo Talaada meelahaas inaa xoogaa gab usii ma ahane, maalmaha kale de Arbacadii adeegaan diraa, Khamiistii muxuu ahaa adeeg lasoo gaday iyo muxuu ahaa sidii loo soo adeegtay iyo liiskii kaloo cuntadan soo gudbiyaa, Jimcadii waxaan soo gudbiyaa miisaanka dhacay wadamada iga soo kala diraayo, Sabtida maanta oo kaleente fitamiinadii aan sii wadaa.
Howl adag waay.
Fitamiin marka laga baxo hormoonadii aan gal rabnaa, macdantii aan gal rabnaa, wax badan, borotiinadii.
Si fiican.
Marka meel aan ka maqnaan kara ma aha, meel aan isku xukumay waaye inaan online ka ahaado waqti walbo.
Si fiican.
Midda kale, qofka markuu hilibka iska ridaayo dheedheel ma aha, go-aan adag iyo shaqo xooganay u baahan.
Haa, hilib isriditaankiis cayaar cayaar ma aha. Su-aashaan aan rabaa inaan ka faa'iidaysto, dad waxaa jiro oo YouTubada marmar aan ka arko, waxay ku dhahayaan qofaa wuxuu ku dhahanto meel soo fadhiisto aan dadka hilibka ka ridaa. Markaasa wuxuu ku leeyahay dadku been u sheegaa mogtahay, wuxuu ku leeyahay 10 maalmood adoo gurigaaga fadhiyo 10 kiilo kaa dhacayso. Waxaas ma jiraan.
Oo jimacsan.
Oo jimacsan sameynin hataa haddii Maya, haddii daawo lagu siiyo hataa oo korka kaa dhalaalinayso, baruurta dhan ay bixiso, xididadaada iyo maqaarkaagaba dhaawac gaarayaan say ila tahay.
Waxaa rabtid cunaysid. Xididadii maqaarka waxaa iyo xibno kaloo wada jilcanaa jiro jirkeena ku jiro, yani oo sensitive oo Oo adkeysan karin wax kastoo yani afka la geliyo.
Si fiican.
Sinjibiila ugu yaray haddii sida la rabay si ahayn u isticmaasho, jirka dhibaato geersiina.
Si fiican.
Dhagayaraha saasoo kale, yacni dhirtii, maasha Allah, geedihii noo baxay oo alxamdulillah budada ahaayo qaxwada ku darsanayno, shaaxa aan ku darsanayna, haddii aad ka taxadiri weysid ay dhibaato ay keenaysaa. Marka wixii daawaa kugu jirto lagu yidhaah maanta inaad hal mar 10 kaniini liqdid.
Wax fiican maaha.
Wax fiican.
Sababtoo jismiga qofka marka uu gym samaynayo, markii meeshan biyaha ka baxo oo aad gym samaynaysid ama aad ordaysid, xididadaada iyo maqaarkaaga iyo murqahaaga iyo way soo adkaanayaan. Laakiin adoo guriga iska fadhiya haddii lagu yidhaha daawada iska cune ee waxay ha kaa baxaan, korkaaga soo noqona, adi kaligaa isweydii, jirkaaga soo noqon karaa? Jirkaaga wuu baabaa.
Midda kale, Maxamedo, haddii lagu dhaho ka waran hal saac ibar haddaad jamacsatid oo cuntada ay kuu saxneen ayadan?
Hal saac bar ah.
Maraan si fiican kuu wareysan doonaa oo muxuu ahay barnaamijkan dad badanna ay u noqon doontaa motivation, yani ama dhiirigelin aada u weyn oo yani dhaqaajiso. Si fiican su-aal aan kusoo diyaarsanaan ku wareysan doonaa, laakiin hadda tutuurashada iyo inaan nala dabaale family walaalihii soo raadi inaan dhahno waana kana hadda muuqaalka kaasuu qaabilsan yahay.
Maasha Allah.
Iyo Maxamed iscaateenta maa ku dartay? Waa run, iscaateenta islaftirkiisa ku jiraa. Wuxuu igula ballamay xataa oo tartan oogu jiraa inuu la yiraaho curdaadi miya, curkaadi miya.
Ama curdaadi miya.
Anigana waxaan tartan ugu jiraa curkaadi miya in laydhaho.
Macnaha yareen heerkaan isgaarsiino. Saasaan tartan ugu jirnaa. Marka insha Allah waqtiga soo ilaahana gaarsiinaya Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah. Aha, marka su-aasha hadda aan ku warsadon ka dhawaaji waxay ahayd, qofka adoo maanta dhan biro qaadayo oo gym sameeyo, cuntada ay saxneen oo kale, maxaa isdhihi uu ka dhici karaa hiliba?
Wax ma ka dhacayo.
Rubcan.
Wax ma ka dhacayo. Markii ileen waxyaalo kaas wareysiga danbaan ku dari doonaa waxyaalo badan oo
Asxaabta hadday danaynayeen.
Asxaabta hadday danaynayeen, ha, wax badan oo aniga aan soo sameeyey, hadday dhuudhuumasho tahay, haddii in gym la ordo, haddana gurigu la yimaado, baasti iyo bariis la iska qabsado, ninka jeclay anaa ka mid eh. Waxyaalo badanaa jiro oo aniga aan jeclaan lahaa in aan saas aan u sameeyo, waa ii suurtageli weyse. Waxaa la yidhi sidaan sidaan daawada ku isaanaa daawo ku sidaanaa daawo ku waa inkiri jiri. Waxaasoo dhan waxaan wax ka jira ma jiraan. Ilaan gym aan soo sameeyey, hilibka baastaa maxay iga dhibaysaan? Gym aan soo sameeyey.
Maxamed hadda Waxaa ka dhacday, maku dhawaaqi karaa? 25 kiilo aan ka ridi, aan ka ridi maan dhahaa mise oo iska ridaan dhahaa?
Aan ka ridi waay, sababtoo ee qofka oo ihagaayo coachka ii ahaa adiga waay, aniga waa iska ridi waay.
Ha, marka rag iyo dumar badanna waa waxaan ku wadaa channelka adigiisa how. Haddii aad dareynaysid oo la daalaan dhacaysid inuu hilib ku dilooday ama adoo da-daadi gaarin aad rabtid inaad hore hore u degdegtid, haddaba da-daadi ma imaanine, dadejiska iska daa.
Dadiska da. Tan kaloo labaad waxa waye 25 kil markii lagu leeyahay, sawirkii oo 25 kil iskaga soo rida waa la hayaa, waa yaalaa. Markii oo lasoo agdhigo adaas Wiil iyo aabihiis oo saas u ballaaran waa haynaa, asir maraan soo deyn doonaa.
Wiil iyo aabihiis. Ah, insha Allah.
Haddii la yiraahdo.
Haddii aad dareynaysin inaan Maxamed aan su-aalo usoo diyaariyo intuu processkaas u socday oo wareysto, saa uga faa'iidiin, insha Allah commentiyada kusoo qora.
Haddii Ilaahay
Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan issoo xaadirno kaliya oo nidhaah waana kanaa.
Aad iyo aad.
Waan joognaa, eedii iyo jacaylkii naloo soo muujiyina aan nidhaaho aad amahadsantihiin.
Aad
Jasaakum Allah khayran saa noo soo raadiseen. Waxa waaye xoogaa ilmihii oo iskoolka u bilowday, anagoo aad u mashquulnay, ereyga mashquul waan cabnay, laakiin aad u hoolnay, jid gurigio xataa aan isku haleeli waynay.
Aad iyo aad.
Taasaa aad u badatay. Marka maalinta Sabtidii xataa adeegii aad naga sugayseen waan baajinay. Walaalo badan oo muxuu ahaayey Sabtiga challenge aan iskula jiri jirnay waa u commenti gareeyey oo qaarkood waa og yihiin, channelada kalena waa ka sheegay, adinkana waa idiin sheegaa. Sabtigii aan soo gudbin jirnay adeega Khamiisaan u bedelanay, maadaama hadda iscaateen aan wadno oo muxuu ahaay ani aan Khamiista aan soo adeegan jiray, mashquulkii markoo batay waxaa damacnay marka inaan isku aruursano.
Isku soo aruurin, ha.
Isku soo aruurno waqtigii.
waqtigii Si loo biiqaamiyo.
Ha, waqti aan u beeqaansano. Waqti kaliya maana xataa waxaa noo beeqaamaya bensiinkii noo beeqaamayo, waxaa noo beeqaamaya absentigii guriga aan ka ahaan leen. Ilan maalin Sabtiga hadda waxaan kusoo kacaynaa kaliya inaan gurigeena ka dhex shaqaysanayno, wax qabsanayno, muuqaal asxaabteena aan la wadaagayno, wax duubayno besaan arrinteena ay noqonaysaa
La wadaagayno, aad iyo aad. Jimacsanayno. Ha, meeshan waxa waqtigii naftigiisa wuxuu noqday mar oo la iska sheekaysanay ama telefishin la iska fiirsanay ama siyaasad fiirsa ama xaarad fiirsay oo waqtiga beer dar u ahaa. Wixii hadda meeshan cawaada isku bedeli. adigoo Ooynayo meel qol meeshaan kalagaada ku calaancalaya isku bedeshay.
Cawaad iyo khayr. Aha, ilan jimacsiga hadduu calaacali ooyinkaa keenayn.
Maba jimacsanin.
Waa inaad tiraa naqaska uu kugu dhagaa marka dambana haddana aad Sii daysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa idin salaameynaa marka.
Aad idin salaamayna, maasha Allah.
Kheyr iyo caafimaad insha Allah, iska soo noqod wanaagsan. Ee caruurtiinin way idin labantoo, waa kuwaan halkaan ku dheelooyin oo qarjacdooda maqlaysiin. Marka maxaa ku darsanay, walaalo?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Intaan waaye beryahan aan maqneen inaan isin idin muujino saa idinoo soo raadiseen, kadibna dibaan iskugu soo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ha, insha Allah, sidii hore yani roob ahaan usoo daadinaynaadii saas ma ahaanayso oo xoogaa waa yaryaraan.
Xilligii Faraaqa aan helnab aniga waa keenaynaa, xilligii aan mashquulsannahayna.
Waana ogtihiin yani inaan sii ogaatiina muhiim.
Inaad naga warqabtay markaan maqannahay, wax leen ku maqannahay.
Ha, insha Allah, kheyr iyo caafimaad. Haddii xagga aan kasoo muuqdo adigii sabab waxa waaye juhdi aad weyn aan ku bixin waya, dadaal aad weyn aan ku bixin waya. Wiilkan yaroo ay ag fadhiyaan rabaa anigana gabdhiisii curdo inaan u noqdo insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ha, intaan la ii dhihin tareemadii meelahaas iyo gobollada kale markii la aado, gabadhaadi miya, intaan yani ani lii dhihin wiilkaadi miya. Waxaan rabaa inaan lii dhaho curdaadi miya.
Anina waxaan rabaa inaan iska dhigo inta la dhihi lahay odayga ma xaajigaaga in la yidhaahdo wiilkan yar maa ku qabo. Taasaan kasii jeclahay.
Abo abo, kheyr iyo caafimaad.
Oday nin ma raba aniga.
Waa idin salaanay. Qof kastoo markaas da ay dadejin lahayd calaa hilibka aawadiisane.
Isbedel adaa gacantaada ku jirtaa isbedelka.
Ha, gada isbedel gacantaada ku jira. Haddii aad dib u dhigaysid maalin walba aad dhehaysid Isniinta soo socoto, Talaada soo socoto, dhibaatadaas dadka haysato, Arbacada soo socoto, Khamiista soo socotaan bilaaba.
Markaas kugu soo dhacday bilow caadana u hayso. Markii aad subaxdii iska bax, iska soo shaqayso, galabtii markaa soo noqoto waxyar ilmaha mataqaana ku dhex jir, saacadaadi rukun ha ku ahaato, mar kasto rukun ha ku ahaato.
Wax kale haddaa qaban karin, 20 daqiiqo naqaska aa isku celisid, 30 daqiiqo naqaska aa isku celisid.
Hataa sameeya, Habeenkii haba seexininba adigoon samaynin ha seexinin. Go'aankaas gaar. Haddaa go'aankaas gaartid, asigana meelaa saartay.
Cuntadana waa inay saxnaataa.
Cuntadana waa inay saxantaa.
85% cuntada waa.
Aad iyo
Hadday cuntada saxneen waa isdaalinaysaa, qofkan wuu ku xanuuna. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.